Uma baahano edha uma baaqaye, berigan Berbera isku baranayba. Bahalka jacaylkana waa balaayo, sharcina ma yaqaan. Maxaan ku dhahday, laydinma qaabilina ma yaqaano, laakiin dadka qaar baa ku xisaabtama waxa markaa uu arkayo. Marka qofku markuu sharciga helo, haddii labada qof mid sharci helo, ka kale inuu u samraa wanaagsan. Maya, imika hal hees buu qaadaya qofku, aroortii waa fanaan, waxba keeni maayo media. Laakiin waa kan imika dadkeeni lagu qaatay Yurub iyo dhulka hadda kuwan dadka wada yaacaya Yurubtaa tegaya.
Podcastigeena maanta waxaa diyaar inoogu ah fanaanadeeni weyneed Sahra Ilays. Sahra maanta waxay nala qaadan doontaa barikaastigeena stuudiyaha Co TV. Barikaastigan iyo barikaastiya kalaba way soo socdaan. Si marka hore bal halkay u dhimatay aan ku bilowno fanaanadeena Sahra Ilays. Sahra Ilays ee barikaastiga bal kusoo dhawow Co TV.
Horta waad mahadsantahay, habar yar. Co TV de waan malaha markaan ka shaqeyn jiray, adigu dee maaragtay waad yarayd. Co TV dee maxaa la dhahdaa, Geediga Nabadda la odhan jiray. Marka Co TV na dee waa TV-gii weeyaan. Co TV baa dhalay, markaa dabeetana Co TV ayaa imka da la yidhahdo, dee waan ogahay. Marka waa maalintii u horreysay in TV-ga soo fadhiisto. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waxa sidaa imka aad sheegtay barnaamijka Geediga Nabadda, waxaad ahayd dadkii kamidka ahaa ee lafdhabarta weliban u ahaa ee markii deegaamada markii nabadda la fidinayay dadka goobaabinayay. Bal deegaamadaas maxaad kala kulmantay? Intee deegaan baad marteen? Mise deegaan baad martay?
Horta Geediga Nabadda wuxuu ahaa shaqo aada iyo aada u fiican bay ahayd, sababtoo ah maxay ahayd, waxaanu ahayn tiimam isku xidhanoo fanaaniinahoo wada shaqeeyo oo jilaagii lahoo, abwaankii lahoo, heesaagii lahoo, ciyaartooygii lahoo ayaanu ahayn oo dhammaystiran, koox dhammaystiran baanu ahay. Maxaan ku dhahay, Somalilandna ilaa bari ilaa galbeed ilaa waqooyi ilaa meel walba, maxaan ku dhahday, waanu soo mari jiray. Tuulo yaroo kastoo meel kale meel ku taallaba waanu soo mari jiray. Dadka waxaanu ka wacyigelin jiray nabaddu inay qaali tahay. Ma garanaysaa, waana loo baahanya mar walba in maaragta dadka lagu wacyigeliyo nabadda, qofku dadku inay ilaashadaan, waayo nabadda maantaan ku daashoonayno Ilaahay baa mahadda leh, dad badan oon haysan baa jira. Marka Geediga Nabaddu inta badan wuxuu ka shaqeyn jiray nabadda. Marka wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad fani u ah. Marka dee kooxdaydii halkan aanu ka wada shaqeyn jirnay, dee qaar badan oon wada shaqeyn jirna way dhinteen, inkastoo laba iyo saddex iyo afar qof ka dhinteen, mal intii kale way wada nool yihiin. Halkan aan ka salaamayaa. Dee xafiiskii Geediga Nabadda maanta dhex fadhiya.
Barnaamijka Geediga Nabadda intee leeg baad kasoo wareegtay baad is leedahay?
Dee wallaahi 10 sano malaha imika kasoo wareegeen, ha.
Sahray, waxaa jirta, ma jireen heese idin gooniya amba oo aad dadka ku nabadeynayseen amba hees aad xasuusatid oo dadka u qaadi jirteen?
Hayo, dee markaa dee life baan waxaa ku qaadi jirnay, waxaanu maaragtay la duubayo waxaan may ahayn. Dhaqamadeennii hore aan ugu qaadi jirnay.
Waayo sababtoo ah barnaamijka Geediga Nabadda xitaa imka dad badan oo aan maxay helay la socon baa jirta, saasaan kuu xasuusiyay.
Haa.
Barnaamijkii Geediga.
Mayane, waxay ahayd heesaheenii dhaqanka ahaa ayaanu dhaqanka ahaa baanu ugu qaadi jirnay oonu nabadda u saari jirnay, erayo nabadda ah. Marka de waxaanu ku heesi jirnay qalabkii, kamankii, darbuugadii ayaanu dadka ugu heesi jirnay oonu dadka ku gaadhsiin jirnay. Marka wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad fani u Abuu ahaa, maasha Allah. Dee annaga laftarkayga waxay noo ahayd hawagedis oo xaggaa u cararo, xaggan kala tago, miyigaasaanu tegi jirnay oo caanaha ka cabi jirnay oo hilibkiyo freeshaho. Waxaan kuri dee barnaamij faniya buu ahaa, maasha Allah.
Sahray, markaan ka nimaadno xagga dhinaca maxay bulshada, waxqabadka bulshadeed kasoo qayb qaadatay, markaan ka nimaadno xagga fankaaga aynu usoo noqono. Waxaa jirta hees loo qaaday amba loo sameeyey baa lasoo odhan karaa. Dadku markay dee dareen ahaan heesta cabiraan, qof wixii uu sugayay helay oo dee maxay ahayd aduu heestaasi ay tahay mahadnaq oo kale, sida Nasab heesta maxay ahayd?
Nasiibka Naftayda, haa.
Nasiibka Naftayda ku beegay. Heestaa Nasiibka Naftayda ku beegay, bal qofkaas loo qaaday, bal loo sameeyey, muxuu helay se bal rajadiisa ugu weyneyda markaa uu ku farxay?
Horta heeskaa sababta loo sameeyey, anu kulley horta abwaan baan ka maaragtay aan ka codsaday oon kuri hees iisoo samee. Abwaankii iminka dee waa xildhibaan, waa madax, waa Laab Saalax. Marka maxaa la yidhaahdaa, heeska markaan ka codsaday dee heeskaasuu ii dhiibay, Nasiibka Naftayda Naftaada ku beegay walee nasab weeye. Marka kolleyba waxba horta sideedaba fanaaniintu markay heesaha qaadayaan iyagu iskuma qaadaan inta badan. Qaar iyaga quseeyana way jiraan, qaar dadweynaha laga turjumayaana way jiraan. Waayo fanaanku keligiis kuma heeso, annagu dadweynahanu heesnaa. Marka waxaa laga yaabaa dee laba qofood sida heeskaa la qaadayoo kale, maaragtay, dee nasiibka naftayda naftaada dee isku keen beegay ayaa mahadda iska leh unbaa dee laga betelaya oo dee laga sameeyey.
Sahray, imika waxaa tahay fanaaniinta maxayda marka la eego fanaaniintii hore qayb baad ka ahayd, kuwa hadda marka la eegana haddana waxaad ka mid tahay fanaaniinta ugu cadcad. Fankaaga inta badan waxaad ku samaysaa daba joogtayn. Dad qaar kulalada ahaa imika aan fanku aan weli sidii hore aan u haysin baa jira, laakiin aduu imika hadda mar kasta, sanad kasta fanaaniinta ugu cadcad baad ka mid tahay. Wax kaa caawiyaa ma jirtaan oo daba joogtayn, mise mar kasta waxaad ka dhigtaa continuous, adaa shaqadaada ka dhiga?
Horta berigii hore, habar yar, berigii hore fanku caawimuu lahaan jiray. Fanaaniinta laftarkeeda dee is caawin jirtayo, marka ereyadii lagaa caawiyo, muusigii lagaa caawiyo, laxankii lagaa caawiyo, dee fanaanku maaragtay waxba dee maaragtay umuu arkayninoo dee fanaan dee fanaaniintu waxba way wada qabsan jireen. Waxaa laga yaabaa abwaanku inaanu dee waxba uu heeska sameeyo qofka siiyo, laxamiistuhu inaanu qofka waxba weydiinin, muusiga ka tumaya saasoo kale. Iminka laakiin fanku ganacsi buu noqday. Ereyada ka samaynaya, inkastoo abwaanadu inta badan aanay qofka anu abwaan weli dee intuu ereye soo sameeyey wax ku doonay maan arag, been ka sheegi maayo, maan arag. Laakiin dee laxankii oo kale kharash buu u baahan yahay, muusigii oo kale dee qarash buu u baahan yahay. Marka berigii hore waxaasi ma jirin abwaanadu, laakiin weli waa sidii oo iyagu weli waxba iskamay bedelin oo kharash kumay doonin. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, qolyaha kale dee fanaaniintu mar hadday shaqo wada leeyihin, iminka matalan qolo walba dee tiim bay leeyihiin. Iminka matalan dee shaqaalu way badan yihiin, ama fan ha noqdo ama ciidan ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo. Hawsha la wada qabanayo berigii hore waxay ahaan jirtay dee iska free, laakiin imika qof waliba adigu isdabar weeyaan. Marka aniga maxaan ku dhahay, su-aasha weydiisay ku tiri adiga, aniga wallahi fankayga cid igama caawiso, anigu anaa isdabaraa. Waxaa laga yaabaa heeso fara badan oo aan dalkayga Somaliland u qaado oon cidiba iga caawin baa jirta, oon anigu intaan samaysto, haa, intaan anigu samaysto, muusigii anigu tunto, anigu qaado, cidina igama caawiso. Marka maxaa la yidhaahdaa, dee fanku berigood saasuu ahaan jiray, iminkana waxa weeyaan adigu iswad weeyaan. Adigu ha.
Sahray, hadday maadaama ay saa tahay oo adigu dee aad maxay ahayd experience hore aad u sii lahayd oo dee aad amba kasoo horreysay dadkii aad adu dee suuna aad wax u weli kartid. Hablo waxaa jira hadda han faneed leh, wax caqabada dhinaca finance inay hortaagan tahay. Bal hablaha maxaad kula talinayd iyaga jecelna inay dee fanka soo galaan hadday doonaan lacala cod bale dee?
Horta wallaahi way jirtaayo, maxaa la yidhaahdaa, hablo fara badan oo jecel inay fanaaniin noqdaan oo aada u cod macaan way jiraan, iyo inamaba way jiraan. Qof waliba horta markuu hawl qabanayo meesha ugu adag buu kasoo bilaabaa. Hadhow toole markuu maaragtay heer ka gaadhana dee isaga isdaberaya. Laakiin qof waxaa jira aan isbedaberi karaynino, abwaankii u baahan, laxankii u baahan, muusigii u baahan, marka intiiba aanu isagu iska daberi karaynin, dee fanaankiina u baahan inuu wax la qabto dee. Marka wallahi way jiraan dee qaar fara badan oo caawiyaana way jiraan oo dee muusigeystayaala, qaar badan oo kolley dee anu ma garanayo, laakiin anigu berigaygii uma garanayo, iminkana anigu anaa isdaberaa. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin fanaaniintan dambe ee dhalinyarta dee waxaan odhan lahaa hala gacan qabto. Ha, qofka markuu kuu baahan yahay waa la gacan qabtaa.
Qabtaa. Markaad isleedahay iyagu dhinaca inamadoo kale hablaha ma ka jeef fiican baa isleedahay markay soo gelayaan fanka iyagu?
Imika rag oo kale, walow raggu ay ku daraanba inay markay ay doonayaan in wax sameeyaan, inuu dee ninkii ragga ninka kale weydiiyo ku yiraahdaba amba tusaale maanta dee.
Maye, horta wallaahi habluhu dee waa inano way xishoonaysaa. Laakiin inanku de waa laga yaabaa waa nin isagoo kale lamid ahoo dee inuu yirahdo waar dee iitan wixiiyo abwaankiina uu ka qaato oo laxankiina uu dee intuu ag fadhiisto yidhahda ii samee. Laakiin inanta way ku adag tahay inay intaasoo dhan maaragtay samayn karto, inankii muusiga la hadli karto, goran karta ii samee. Maxaan ku rahday, kii laxanka sameynaya ku tiraahdo, waa laga yaabaa inay ku adkaato, waayo waa inan dee, waayo waxaan soo marnay anagu laakiin maan arag markii aan fanka soo bilaabay. Waxaan ka soo bilaabay anigu dee kooxa isku xidhanoo maaragtay muusigii bilaash lagugu tumayo, maxaan ku rahdayey, maxaan ku rahday, ereyadii lagu sameynayo, laxankii lagu sameynayo. Inkastoo markaaba caqabada jireen oo xagga muusiga dee iska jireen oo dee muusigiisayaashuna aanay xoogba u badnayn, haddana maxaa la yidhaahdaa, iminka dee muusigiisayaashu way badan yihiin. Aniga waxaa laga yaabaa iminka saacaddan aynu joogno dee inanka muusigiisteen iminka u baahdo, anigu inta badan iswada, haddana kaan u baahdo inaanu maya igu odhan. Kaan u tagan kura kaale heesiiton, maya iguma odhanayo. Dadka dee been lagama wada sheego, maya iguma odhanayo. Iyagoon weliba aniga waxba iweydiinin ayaan anigu u garanayaa, anaa u garanaya. Qaar aanan uba garan baa jirta. Iminka matala Axmedul Ibraahim Furunloo kale, haddaan iminka u baahdo gurigiisa ugu tago, waxaa laga yaabaa inaanu waxba i weydiin, waxna ima weydiiyaba. Inankaas waa inanka hadduu fanaan u yimaado ku yidhaahdo maanta waxba ma hayst, dee anuu maha haysta mayaanu haysanba, odhanayo heeskaasaan u baahanahay ii tun, inuu u tumaa laga yaabaa. Fanaaniin fara badan oo niman fanaaniinoo fara badan way jiraan, laakiin hablaha dee hablii way xishoonayaan. Isagu weliba wuxuu ku dhahdaa ha iga xishooninee kaalay ana idin tumaya. Marka dadku isku mid maaha. Marka alxamdulilah dee kolley aniga laftarkaygu intii dambe fanka bilaabay, intii ka dambeysay aan laftarkayga caqabado yar way jireen, laakiin dee waan maaragtay adkeysigeedaan kaga baxay ha.
Sahray, bal waxaad ereyadeedii maqashiisaa heesta Jirdhaca la yidhaahdo intaynaan u gudagelin sababtii loo sameeyey.
Horta wallaahi heeskaa Jiridhaco, maxaa la yidhaahdaa, heeskaa Jiridhaco anaa iskale. Abwaanka sameeyey waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Halbeeg baa la yidhaahdaa. Ha, waa naadiyeedu midhmacaan. Heeso badan uu leeyahna waan qaadaa. Heeskaasi qisay ku timi. Waxay ahayd degdeg, jacayl degdega, laxan degdega, muusig degdega, degdeg baana wixiiba u samay. Ha, marka heeskaasi Jiridhaca la yidhahdo horta dadweyne way yaqaanaan, dad badan baa daawado dhegeysta. Heeskaasi qisuu ku fadhiyaa. Qisadana mar haddaad weynaato waxyaaba fara badan oo laga sheekeyn karin baa jira, ma garatay? Marka imika sodoh baan ahoo dee jacaylka iyo waxaa aada uga sheekeyn kari maayo, laakiin haa, joog iyo jaah iyo jinniga kolley dadweynaha waad usii dayn doontaane. Inta badanna maaragtay ma wada aada ma wada xasuustee, waydin usii daynuun dadka.
Heestaasi halkaasaynu kaga nimaadno Jirdhaco. Marka aad imikoo kale aad doonaysid inaa hees lagu sameeyo, heesaha aad doonaysid in lagu sameeyo, ma jirtaa hees aad adu wax kugu soo dhaco aad inaad ka heystid, aad maagto oo tiraahdo heestaasaan doonaya anigu?
Wallaahi way jiraanoo. Waxaa kamid a maaragtay markaad aragto horta miidiyii baa imika dee waad arkaysaayo, waxyaaba fara badan baa lasoo gelinayaa, hablihii oo la dulmayo, qaar la dilayo, qaar la laynayo, qaar la xumaynayo. Markaad aragto dareen baa ku gelaya inaad ka hadasho ood ka heesto. Aad bay u qurux badan tahay. Hadba xaaladda taagan inaad ka heestaa way fiican tahay. Dee qaarna waan ka heesay, qaarna maaragtay dee sidaad u leedahay aad ka heestid ayuu hadduu doono wixiiba iska dhammaanaya. Marka waxyaabaha ugu badan ee aan anigu jecel inaan ka heeso waxaa ka mid a hablaha la xumeynaya ee ama ha la kufsado, amba maxaa la yidhahdaa ha la xumeeyo, ama caruur ha lagu dayriyo, ama maaragtay aad bay u badan tahay imika hablaha la xumeynaya. Markaa dee raggii berigii hore, raggii hore, raggan maaha imika jooga, raggii hore dumarku way iska ilaalin jireen, habluhu waxay yihiin bay yaqaaneen. Laakiin imika Way iska maaragta dumarkii waa la basiid noqday. Marka dee wax walba lagu sameynaya hablihii. Ha, marka waxaan leeyahay namada hablaha la ilaaliyo.
Waayahay Sahray, haa, marka dhinaca la eego aad imika waad leedahay dareen ahaan waan ka heesaa, way jirtaa imika oo badan heesaagu inay mararka qaar ay goobaaba yihiin amba yihiinba wacyigelin. Waa run, bulshada in badan waad kala soo qayb qaadatay. Aad baanad ugu mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa ee aan kusoo xidhana waxa weeyaan, tusaale oo kale markaad adigu doonaysid inaad qofku fanka soo galo, markii ugu horreysay idinka maxaa laydinku codsan jiray, laydinku dalban jiray? Amba marka saa laydin eego first one-ka u horeeya ee laydinku iraahdo fanaan baad noqon kartaa amba ma noqon kartid, maxay ahayd?
Lagugu qiimeynaya horta wallaahi dee fankaas horta wuu dhib badnaa iminka, laakiin fanku dhib ma laha. Berigaa hore waa lagu qiimeyn jiray, abwaanaa soo fadhiisan jiray, kabankaa lagu tumi jiray, heesaanad adigu haddaad doonto aanad lahayn qof kale leeyahay ayaa lagugu tijaabin jiray. Dabadeetana kabankaasaa laguu tumi jiray, codkaagu siduu yahay, hadduu codkaagu istinaata yahay, hadduu foorteembe yahay, maaragtay hadduu dee maaragtay aad dee maaragtay waxyaaba fara badan oo qofku aanu fanaan ku noqonayn baa jirtaa. Marka la eego ee laguu tumo, haddaad fanaan noqon karaysana waxaa lagu odhanayaa fanaan baa tahay, haddaanad fanaan noqon karina waxaa lagu odhanayaa fanaan ma tihid. Laakiin imika laguma odhanayo. Maya, imika hal hees buu qaadayaa qofku, aroortii waa fanaan. Marka maxaa la idhaahdaa, dee dhalinyaro fara badanoo iyaga laftarkooda aada u cod macmacaanoo, maxaan ku rahday, fanka wax ka garanayo oo ixtiraamku fanku lahaan jiray wax ka garanayaa jira. Qaar fanaaniintii hore, matalan anu berigaan dee anigu fanka ku biiray, fanaaniinta iga waaweyn habeen hadduu qofku iga soo horreeyey, fanaaniintu ixtiraam bay isku lahaayeen, way isilaalin jireen. Qofka fanaankay kaa weyn waad ixtiraami jirtay. Iminka laakiin wixii ma jiro. Fanaankayna iminka yimid, waxaa laga yaabaa fanaanad iminka aniga iga weyn ama fanaan iga weyn anagoo meel isugu nimiday, lagama yaabo anigu inaan ka horeeyo ka hor heeso. Waa inuu fanaankii weynaa iga horeeyo uu heesaa. Deedna kadib ixtiraamkaa ku jira, waa ixtiraamku iyo fanku uu lahaan jiray weeyaan. Laakiin imika fanaankii shalay toole heesay ayaa imanayo, dabeetana mikrofoonkii buu iska qaadanaya, wuu iska heesaya. Markaa ixtiraamkii fanka ayaa meeshii ka baxay. Markaa deetana waa isla walaaqda. Markaa maxaa la yidhaahdaa, dee fankiina imika u batay. Fanaaniintu berigii hore way cayinaan jireen oo dee magaranaysa imika, laakiin meel walba waa laga heesayaayo, qof waliba wuu iska heesayo. Waxaan ku uri dee fanaaniin badan berigaaba dadku aad bay u badnaan jireen, laakiin dee fanku tayuu lahaa, muusigaa taya lahaa, ereyadaa taya lahaa, dadkaa taya lahaa, ma garato, dee is ixtiraami jiray. Maxaan ku rahday, fanka codka qofka la eegi jiray, joogiisa la eegi jiray, labiskiisa la eegi jiray. Iminka laakiin wixii ma jiraan.
Sahray, waxaa jirta hees aada looga falceliyo dhalinyaro iyo waayeelba, marka ereyadeeda xitaa laga tago magaceegoo keliya dadku isweydiiyaan. Heestaa waxaa la yidhahdaa Duruufo. Bal heestaa Duruufo waxa ay ku timid in yar noo sheeg.
Horta Duruufo waxa iskale abwaanka iskale waxaa la yidhahdaa Halbeeg, Maxamed Xasan Halbeeg baa iskale. Sheekada laga sameeyey waxba midha waxba keeni maayo media, laakiin waa kan iminka dadkeeni lagu qaatay Yurub iyo dhulka hadda kuwan dadka wada yaacaya Yurubtaa tegaya. Markaa gabadh iyo nin bay sheekadani dhex martay, isqabay. Maxaa la yidhaahdaa, macnihii noloshay mareen iyo noloshay la martay iyo jacaylka meesha yaalay iyo maaragtay inantaa sida dee loo galay ayaa horta heeska laga sameeyey. Iyo maxaa la yidhaahdaa, iyo inantiyo markii dambe Ilaahay u hiiliyey oo Ilaahay intuu sharcigiisii bartay inanka isku jeclaayeen uu kaga dhaqaaqay, ay iyadoo sharcigii wadata ugu timi oy sarkeen. Laakiin dee aan maaragtay inantaa adigu dee wuu xumeeyey. Sheekadu way dheertay. Marka waxay ahayd inaan soo bilaabo inay halkay ka tageen, magaaladay tageen, Ma garanaysaa halkay maaragta sheekadu saasaya.
Markii hore inantu markaa way tahriibtay.
Way tahriibeen.
Magaaladii ka tahriibtay noo sheeg.
Dee maxaa Hargeysu bay ka Hargeysay ka tahriibtay. Marka bahalka jacaylkana waa balaayo, sharcina ma yaqaan. Maxaan ku dhahday, laydinma qaabilina ma yaqaano, laakiin dadka qaar baa ku xisaabtama waxa markaa uu arkayo. Marka qofku markuu sharciga helo, haddii labada qof mid sharci helo, ka kale inuu u samraa wanaagsan. Laakiin qofku hadduu midi sharci helo, uu yidhahdo adigu sharci waad weyday, markaa waan dhaqaaqaya oo dee gabadh kaloo sharci haysataan u tegaya oo guursanaya. Markaa gabadh halkaa lagaga dhaqaaqo sharci la'aan. Marka horta heesku aad iyo aad macnihii midhaheeda marka xoog loo xulo, macnihi loo dhageysto, waa hees aad iyo aad qiiro u ah. Maxaa la yidhaahdaa, markaa ragga waxaan leeyahay, gabadh markay kula tahriibto, ay kula kadeedanto, ay kula silicdo, eed bad wada martaan, ay wada tahriibtaan, Ilaahay idin wada nabadgeliyo, eed meeshii tagtaan, sharciga dee wada suga. Haddaad heshana u samir dee gabadhaada. Laakiin haddaad tira anigu sharcigii baan helay, waan kaa dhaqaaqaya, inuu meesha nabsi jirana ogow. Markaa heeskani waa sheeko fog weeyaan. Haa.
Sahray, adiga xasuusiyo dhinaca sharciyada ah. Waxaa jira dhalinyarada hadda joogta deegaankaba amba dalkaba joogta, dhalinyaro waxaa jirta jacaylkooda ka doorbida basaboor amaba qof sharci haysto, isla inuu welibana isagoo jooga inuun isla ku kaxaynaya. Haa, bal jacaylka iyo dhoofka waxa maxaa kala haysta soo dhalay?
Wallaahi horta way jirtaayo, way dhacdayo. Aniga laftarkaygu arrimaha gartooda waan qaaday. Inan iyo inan isjeclaa ayuu inankii gabadh dibadda joogta ayay isjeclaadeen. Marka tii halkan joogtayna wuxuu dee waan inoo shaqo tegayaayo wakaa. Marka umuu sheegin in ma garata gabadh dee baasaboor haysataa imanayso oo ma garatay kaxaysanayso. Inantii way timi, gabadhii kalena way joogtay oo dee weli leysba, laakiin dee ballan baa ka dhexaysay oo jacayl baa ka dhexeeyey oo in la isguursaa lagu ballamay. Arooskii baa dhacay, tii kale bartii bay kaga dhaqaaqday, baasaboorna umay keenin. Marka dantu maxay ku kalifaysaa? Dee gabadhii uu nafsiga ka galay. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta, hablaha dibadda joogana waa la guursan karaa oo waa hablaheenii, inamadeennu way guursan karaan, hablaheennuna way guursan karaan. Laakiin adoo qof ballan la galay qof kale ka raac, waa ballan darro. Marka taana dee dhalinyarta iska ilaaliyaan. Haa, aad iyo aad, haa, iska ilaaliyeen aad iyo aad.
Waayahay Sahray, saas horta barhkaastigu inoogu xidhan yahay. Sahra Ilays iyo barhkaastiga Kow TV ba saasay inoogu xidhan yihiin. Heesaha taad ugu eraya macaan tahay amba aad ugu jeceshahay cod ahaan iigu soo xidha.
Bixisiyo xanuun uma baahano, uma baaqaye, ha uma baahano, edha uma baaqaye. Berigan Berbera isku baranayba, bisinkee jacayl igu baahayo, cilmikii budhigay barqa uu i helay. Heeskaas dadweynaha ugu soo xidhay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waan kaa haynaa heestaana iyo codkaaga macaanba. Buuqashada xigta is arag dambe oo xiisa.